Ku inkiray cunugii asaga oo dhalay, wuxuuna ka dhigay cunug uusan asaga dhalin oo wecel ah. Waxaana ka dambeysay arrintaasoo dhan islaanta sodohda ah ee asaga hooyadiisa ah. Gebi ahaan waxay uga soo tagtay wadanka ee ku nooleed, wadan kale ayayna soo aaday. Kadibna maxaa dhacay gabadhan? Insha Allah waxaa jeclaa inaa fikirkiina aa soo siisiin, talo fiican oo saxanna inaa soo siisiin. Dhibaato aad iyo aad u weynaa loo geystay. Qisada insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalay qaaliga, kusoo dhawaada channelkayga Munas Cooking. Meel walba adduunka joogtaan inay igu caafimaad qabtaan rajeyna. Fadlan haddii ay tahay markuu horeysa aa channelkayga soo booqanaysid, waxaa kaa codsanaa inaad subscribe ii saarto, gambaleelkana furata, si muuqaal walba oo kugu soo dhaco amaba oo noqoto daawadaha ugu hore. Waana mahadsantihiin sida wanaagsana mar walba ila socotaan, commentidiina quruxda badan la dhiirigelinta iyo ducooyinka isugu jir. Jasaakum Allahu khayran, jisadiina janna Ilaah ka dhiga, walaalay qaaliga ah. Maanta waxaa rabaa qisadan inaa si fiican u dhageystay, walaalayga qaaliga ah. Gabar walaasheenayna ku dhacday oo nolosheer gareynayso, waxay idinkaga baahan tahay talo. Waa gabar dhibaatooyin aad iyo aad badan loo geystay, dhaawacyo aad iyo aad u badan loo geystay, sumcaddeedii iyo sharafteediina la dhaawacay oo wadanka dhan ooga tagtay dhibaatadaas darteeda, saa titlekana kasoo aragteen. Gabadhan Soomaaliyeed waxaan ku noolaayay tiri, marka hore aniga Soomaaliya ku noolaayay dhahday, waxaan la noolaayay tiri hooyaday. Aabaheen wuxuu ahaayay tiri qof mar hore dhintay oo maba arkinay tiri, nolosheeda ma arkinay dhahday. Aabaheen anigoo yariis ah oo aan wax kala garanayn noo dhintay tiri. Intaasna hooyaday aa isoo korisay tiri. Hooyadeyna waxay leedahay tiri nin kaleenta aa qabo, ciyaalay leedahay, caruuray leedahay, family leedahay. Waxay tiri aniga sidii muxuu ahaaye kusoo weynaaday, ma helinay tiri, nasiib muu yeelnay inaa waxbarasho heer fiican ah ka gaaray tiri, laakiinse waxna waa aqrin karaa, waxna waa qori karaa ayay dhahday. Kadib waxaa dhacday dhahday aniga inaa wiil isjeclaanay tiri. Wiilkaa isjeclaanay waxaa go-aan ku gaarnay tiri inaa isguursano. Kadib waalidiintiisa u bandhigay in aniga laysoo jiray wiilkii, saasna laygugu daro, aan u aqal galno. Familkiis aad iyo aad ay u diideenay tiri. Waxay dhaheen familkaas anaga nooma qalmaan oo ma rabno, mana lagu guurinayo aa lay dhahay tiri. Wiilku wuxuu dhahay aniga jeceel ahaaya, famil iyo muxuu ahaaye level nolol iyo waxaasayt. Wuxuu dhahay aniga wax shaqa ah ku leeyahay ma laho, keliya gabadhaas waa jeclahay. Wiilkaas xilligaas oo arrinta waalidiintiis usoo bandhigayan wuxuu ahaa wiil wax baranayay oo waxbarashadiisii sanadka ugu dambeeyey ee jaamacadda uu ka marayay ahayd. Waalidiintiis wuxuu soo bandhigay marka hore waa inaa jaamacadda dhameysaa, kadib hadday noqonaysa aa guursanaysa aa la dhahay. Jaamacaddii wuu dhameeyey tiri. Aniga asagan in muddo isla soconay, wiilkana aad iyo aad isku jeclaanay tiray. Dad nolosha waqti dheer isla soo qaataa ahaynay tiri, dhanka jaceylkay tiri aad iyo aadna iskugu kalsooneen. Asagana qofaan aniga ahayn yacni weligiisa ma jeclaanay tiri. Asagana sidoo kale labadeena waxaa ahaynay tiri dadka jeceylkooda isugu horeeyey oona Ilaah isku aadiyey dhahday. Markii waxbarashada uu dhameeyey kadib waalidiintiisa uu tagay, wuxuu dhahay aniga hadda waxbarashada waa soo dhameeyey, waxaana rabaa in ay igu dartiin gabadhan. Waalidiintiisa waxay dhaheen waa lagu diri rabaa oo waxaa aadaysaa lahay nin adeerkiisa ahaa jiro oo ganacsade ah, in uu muxuu ahaay ganacsi ay isla sameeyaan, ay Dubay ay aadaan oo Dubay asaga joogo. Ninka alaabta yacni asaa usoo raraya, adeerkiisa asaa keenayo, asagana wuxuu kasoo raraa Dubay oo kasoo raraa alaabta. Yacni alaabaha markii loo diro wuu soo adeegaa, kadib wuu soo diraa Soomaaliya oo keenaa. Sidaasoo Soomaaliya yacni baqaararka iyo meelaha carwooyinka iyo muxuu ahaay aa la kala geenaa alaabta. Adeerka aa la shaqeynaysaa la dhahay, saas la soco, haddaa guursanaysa iyo haddii kaleba adigay kuu taalaa, go-aan kasoo gaar. Wiilka wuxuu dhahay dhib ma laho dhahay, laakiinse sanadka ugu horey naagteeda aniga waa la joogaa oo yiri, kadib haddii ay noqonaysa aan baxaa. Tiya kolley muxuu ahaay lagu kala tagay. Gabadhi waa loo doonay wiilkii. Markii loo doonay kadib hooyadeedaa laga doontay. Hooyadeed markii laga doontay waa lasoo bixiyey gabartii, waa guursay wiilkan. Aroos qurux badanaa loo dhigay, maasha Allah. Waxaa lala dejiyey familkiisa lala dejiyey, maadaama wiilka uusan gaarin heerkii isku filnaasho oo asaga markaas oo yacni uu shaqaysanayo oo wax walbana iska bixin karo oo isdibiri karo, heerkeedii weli ma uusan gaarin, maxaa yeele qof hadda leh waxbarashada soo dhameeyey oo ahaa. Wuxuu la dejiyey waalidiintiisa. Waxay dhahday waalidiintiisa, hooyadiisa marka horeba aniga ma i jecleynay tiri, oo guurkeygana horta raali kama ahaynay dhahday inuu wiilkan i guursado. Waxay tiri dumaashayaashiisa guriga joogaanay tiri, gabar asaga walaashiisa oo lasoo furo oo caruur wadato iyo gabdho kaleentoo la dhashteen. Waxay tiri aad iyo aad ay muxuu ahaaye ii xumeyn jireen marmar. Waxay tiri hadalka xitaa xumaantiisa heer waxaa la gaari jiray tiri in aan u adkeysan karin. Intaasna ma u sheegi jirnay tiri ninkeyga, maadaama ani asi aan isjecelnahay. Hadda haddii aan u sheegana uu yacni awood uu u lahayn inuu banaanka ii bixiyo ama guri gooniya oo i dejiyo. Sidii aan ku sabray tiri. Sanadka ugu horreeyay markii aan isla nooleynay tiri.
Oo sanadka laakiinse weli u dhammaanin uuraan qaaday tiri. Uurka markaa qaaday, ilmihii markii 4 bilood marayay tiri, way iga soo halaabeynay tiri, way iga soo dilmeynay dhahday. Sanadka waa nooga ay tiri. Sanadkii labaad markii la gaaray sidoo kaleeto waxay dhahday uur kalan qaaday tiri. 4 bilood markii la maraya isagana way iga soo halaabay tiri. Kadib dakhtarkiyaa leegeeyey. Dakhtarka markii leegeeyey kadib wuxuu dhahay gabadhan minkeeda aad u jilicsan yahay, ma xamili karto buuqa badan iyo stresska badan iyo qeylada badan, yani isla hadalka oo kaleento. Markii ay uurka qaadan waxaa fiican inay jawi degan ku jirto oo qof ay la murmin, aan laga qaylisiinin. Yani ma xamili karto, dadka isku wada mid ma ahan. Hool iyo shaqo iyo waxaasna ma qaban karto ilaa ay ilmaheeda ay 5 bilood ay kasoo gaarayaan, saasoo dakhtarkina dhahay. Haddana waxaa idinku waanina uuna dhahay tir dakhtarka inaysan qaadinba muddo 2 sano, jirkeeda u nasto, waxaana uu ilaawo aa fiican, maadaama ay isku xigeen ilmaha kasoo dildilmay. Intaasna waxay tiri waa taa ogeedeen wiilkan in la dhahay banaankaa lagu diraa. Muddooyin muddo, yacni bilooyin markii ay kasoo wareegid kadib haddana uur kale ay kusoo baxay tiri. Uurka marka uu kusoo baxay waxay tiri bisha labaad markii aheedaa ogaaday tiri. Isla bisha labaad dhiiggii iga imaaday tiri, oo dhiigaa iga imaaday. Yacni waxaana loo qaatay tiri inuu asagana soo halaabo uu soo baxaayo, maadaama uu hal bil iyo xoogaa uu ahay. Bisha labaad xitaa aa dhamaysan dakhtaraa aaday. Dakhtarka markaa aaday, ilmihii way kaasoo halaabeenaa lee dhahay, waxa kuga yarna kole wasaq wasaq waa ayagaa kaasoo dhammaanaya, gurigaaga iska aadaa lee dhahay. Anoo sidii u xanuunsan waxay tiri ninkaygii wuu baxay tiri, oo wuxuu aaday dhahday Dubay uu aaday dhahday, si markaas adeerkiisa oo ula shaqeeyo alaabahaas, shaqooyinka in xagga laga soo baro, alaabahaas sida loo raraayo, alaabaha looga baahan yahay Soomaaliya, carwooyinka iyo waxaas in uu soo raro oo jumlo oo kusoo qaado oo sidii inta uu kusoo diro, kadibna tafaariiq lagu bixiyo. Gabadhan waxay leedahay gabadhan walaasheena ah, sidii oo ninkii uu ku shaqeynayay tiri adi dhowr bilood marka oo maqnaay, 2 bilood marka oo maqnaayay tiri, aniga waa u dulqaadan waayay tiri inaa waalidiintiisa aan la noolaaday tiri iyo gabdhaha la dhashteen. Kadib waxaa go'aan ku gaaray tiri aniga inaa baxo oo waalidiinteeda u tago, ninka hooyaday qabay iyo hooyaday iyo walaalahay inaa iskala noolaado oo meeshaasa iska joogo. Waa soo baxay tiri. Kadibna waa u sheegay, waxaan dhahay aniga hooyadaa ma iskeeni karno walaalo, aniga intaa iska joogaa, hooyadayaa la joogaa. Marka maadaama ana cidlaa iska ahay dhahday, intaa iska joogaa. Waxay dhahday ilaah kuma darnaad, yacni intaas anigan waxna ma dareemeynay tiri. Waana taa ogeedeen ilmihii in dhiig oo iga imaaday tiri. Weliba ee dakhtarkii dhahay waxaan ayagaa iska soo baxaya kaleento oo nadiif iska soo noqonaya, maadaama dhiig oo kaa imaaday, ilmihiina ay ahaayeen 2 bil wax ka yar. Laakiinse waxay tiri mucjisada meesha ka dhacdaa, waxay dhahday tiri ilmihii way hakadeenay tiri, ilmihii way hakadeen. Kadibna waxaa idinka ilaaway ahayd dhowrkii mar oo iga soo dilmayay tiri ilmaha xoogaa muxuu ahaaye xagga dhiigoo kaleento iga khaldamay tiri, mar uu igu dhacaa, mar ma igu dhacayay tiri. Qalad markii saas dilanka oo igu dhacay, saas darteed oo dakhtarkana ii dhahay ilmo hadda yacni diyaar ha u noqon inaad dhashid si jirkaaga oo dabiicigiisa, yani sidiisa caadiga oo kusoo noqonayo. Marka aniga waxaa u fikiray tiri sidii oo kale in uu muxuu ahaay iiga maqan yahay tiri dhiiggii iyo wixii ay igaga maqan yihiin, yacni ma u fikireynay tiri ani ilma calooshaada ku jiro. Waxay dhahday muddo 4 bilood markii laga sii maraya waxay tiri xanuun xanuunaa dareemay dhahday oo si kaleento wax ma u qaadanay tiri. Waa sii xanuunsaday dhahday, ilaan 4 bilood ay kusoo dhici jiraan, 4 bilood ilaan waa la dhaafay ilmahan oo 4 bilood way sii dhaafeen. Kadib waxay tiri dakhtaraa aaday, caloosheedana yacni ma dareemayay tiri ani in qof uur leh aan ahay dhahday, qof caatana waa ahay, calool iyo wax iga soo baxday ma lahaynay dhahday. Waa baxay tiri, dakhtaraa aaday tiri. Dakhtarka markii aaday kadib waa lay baaray. Markii lay baaray kadib waxaa lee dhahay uuraa leedahay. Waxay tiri waayaa waa fajacay tiri, oo markaas waxaan dhahay uur maan leeyahaa? Waa soo orday tiri, waa soo baxay. Ninkaygaa waxaan dhahay tiri uuraan leeyahay ee uurkii maba soo dhicinbo. Markaasaa wuxuu yiri wallahi ma soo dhicin miyaa? Waalidiintiisa uu sheegay, hooyadiisa markii saas oo ugu sheegay arrintii dhan markaas isbedeshay, arrinta dhan markaas isbedeshay. Waxay tiri naagta waa beenteeda, waxay guriga oga tagtayba waxay rabtay in muxuu ahaaye sumcadaada iyo sharaftaada ee meel oga dhacdo, waa beenteed, nin kalaa soo uureeyay, naagtaas maba dhici kartaba ilmo oo yacni oon 2 bil gaarin oo dhiig ka imaada ah hadda hakadeen, waxba waxaas yacni kaa dhaadhicinin iyana kugu qancinin ee ilmahaas adiga ma lihid, waa beenteeda. Markaasaa ninkii oo xiimaya isoo galay tiri oo gantamaya, maxaa dhacay? Oo qayli ugu soo galay, maxaa dhacay? Maxaa kugu dhacay? Shaydaanka iska naar, maxaa kugu dhacay? Naaya anaa i qiyaantay. Hadday run kaa tahay hadallada hooyaday, wuxuu dhahay runay noqon karaan, maxaa kaa wadoo yiri haddaysan wax jirin guriga hooyaday maxaa kaa waday oo adiga gurigiina ku geeyay? Yacni ma qaadanayo yiri aniga intaa maqnaay ah waxaa samaysay. Yacni sida ay hooyadiis oga dhaadhicisay shaydaana asagana wuxuu usii qurxiyey Naagtiisa hadalladeeda dhan wuu diiday. Wuxuu dhahay, aniga bes waa yiri, hadda wixii ka dambeeyo aniga malihiyoo yiri, mana igu qori kartid cunuga aana lahayn, dhakada ma iga saari kartid, magaciygana ma sheegin kartid. Ani adina meeshaasaa isku kaana dambeysa, waa ma is arki karno, mana ismaqli karno, mana isoo wican kartid oo dhahay. Meeshaa la bixays, meeshaa la aadaysa iyo meeshaa la galaysa adiga ku taalaa ilmahaas. Waxay dhahday aad iyo aad u muraal dilaacay tiri. Islaantii oo sodoodayaa u tagay, waa u sheegay xaalad. Wallaahi waxay tiri, aniga wiilkaaga uurku leh, ilmaha idinkaa leh, maxaa saas ii yeelaysiin, maxaa saas mayay tiri. Xaafadii oo dhan ay ugu ceebeystay tiri naagtino, annaga ma dhalin ilmahan, ilmo garac ah waaye, ilmo wecel ah waaye, mana ogolaanayno, mana qaadanayno, mana yeelan. Ninka ku yeela uraadiya asaga u geey. Xaafadii oo dhan waxay iga dhigtay tiri qof oo yacni sharafteeda oo rakhiis oo muxuu ahay, sharafteeda dhanbiya haleysa. Yacni waa dareemi kartiin waxa markaas ay ku magacaabaysa gabarta. Waxay dhahday aad iyo aada yacni u niijabay tiri, waa qaadan waayey tiri. Waxaa go'aansay tiri inaa iskaga soo tagay tiri xaafadda dhan, Soomaaliya oo dhan inaa isaga soo tagaa go'aansaday dhahday. Waa u sheegay tiri hooyaday. Waxay dhahday, ani intaan ka badan ma qaadan kari cunugan haddaan dhala, magac meesha yacni u bixinayay tiri, yaa ku magacaabayay tiri, ninkii dhalisaana wuu inkirooyaa. Waxay tiri Ilaah subxaana watacaala ku deeyay tiri, insha Allah idinkan xaqayga wuu idinka soo bixi doonaan dhahay tiri. Waana kasoo tagay, waa soo baxay tiri, Nairobi yaa imaaday dhahday. Nairobi markaa imaaday waa dhalay tiri wiilka. Markaa muddo joogay waa dhalay dhahday wiilka. Markaa muddo joogay, hooyadeena qof iska dhibanay ayadaba iska ahayd oo adeerkay bes ku nooleeday ahayd. Aniga nolosheeda waa kasoo dheereeyay tiri. Nairobi yaa imaaday, qaxootiyaa tagay dhahday, meelaha qaxootiga oo xerooyinkaa tagay. Adiga meesha waa dhalay tiri. Markaa dhalay kadib waxaa isbarnay tiri wiil oo dibadda ka imaaday oo wadankaas imaaday oo dalxiis u imaaday Soomaaliya yacni imaaday, uu rabay inuu usoo yacni soo aado meesha afaare iyo wax yacni arrimuhu ku dhamaysana. Wiilkaasaa isbarnay tiri. Markaa isbarnay kadib wiilkii caadi telefoonaa kala qaaranay tiri, wuu soo baxay, Soomaaliya wuu soo aaday dhahday. Kadib Soomaaliya wuu kasoo noqday tiri. Markii 2 bilood oo joogay wuxuu soo noqday tiri xagga iyo Nairobi oo soo noqday. Anigana meeshaa iska imaaday tiri, xoogaa shaqo yaro waxaa iska helay tiri oo maqaayada iyo waxaasaa iska hela ka shaqaysanayay tiri. Wiilkii fasaxiisa wuxuu soo goostay tiri 6 bilood inuu joogayo, yacni oo kasoo maqnaanayo wadanka oo markaas asaga oo Yurubta oo ka imaaday ee dhahday, nin sharci lahoona ahay. Kadib wiilkii arrinteeda uga sheekeeyay tiri. Markaa iswareysan cunugeygii, yacni sida aabihiis oo kaleento oo wiilka uula dhaqmi jiray, waa iswareysanay tiri, xaaladda caafimaadka yacni arrinteeda u sheegay dhahday. Aad iyo aad ugu xumaaday tiri. Wuxuuna idhahay marka haddii aa isguursana ka waran oo aniga cunugaana aabihiis maanta laga bilaabo aan noqdo, mase u aragtaa oo dhahay. Marka waxay dhahday arrintii anna ma kasoo horjeesanay tiri. Kadib waa isguursanay tiri. Ninkan wuu baxay dhahday. Markuu baxay kadib wadankii oo aaday tiri. Waqti badan kadib ninkii wuu isoo dacwooday tiri, wuu i waday, wuxuuna i geeyey tiri wadanka markaas oo ku noolaa ani iyo cunugeyga. Asaga markaas wuxuu yacni sheegtay inay naag ka maqan tahay, naagtiisana hal cunug ay haystay, yani cunug nin kaleentaa kasoo dhalay, asaga loogama baanamo inuu yacni mara dhiig iyo waxaas. Waana la qaaday tiri, meeshiaan deganeen, maasha Allah, nolol qurux badan leh. Ninkaas wuxuu isiiyey tiri jeceel aan weligeyga arkinay tiri. Boogaga iyo dhaawacyada iyo wixii lee geysto oo dhan asagaa iga dhaqay tiri, asaan iga daaweeyey. Kadib caruur badanaa u dhalay tiri, maasha Allah, dhowr caruur oo Ilaahay isiiyey dhahday. Waxaana noqonay tiri family noqonay dhahday. Qisadeydina waxaa kasoo wareegay tiri 15 sanaa kasoo wareegatay tiri. Ninkaygana maasha Allah family buuxaa wad noqonay tiri. Kadib wuxuu soo qaatay tiri fasaxoo soo qaatay ani iyo caruurtii si waalidiintiisa markaas aa ku tagno, maadaama ayaga loo sheegay le in ay isguursadeen gabar oo caruurna ay leedahay, anigana aa sugaayay inta sharciga fiican aa kasoo qaadanayo. Kadib waa soo baxnay tiri, Soomaaliya imaanay, familkiisii waa isbarnay, famil aad iyo aad u fiican oo aad iyo aad dadka u jecel oo ka dhashtay tiri. Hooyaday aa u imaaday tiray, aad iyo aad iskugu faraxnay, subxaan Allah. Laakiinse maxaa dhacay tiri? Waxaa is aragnay tiri ninkii hadda ka hor cunug igu inkiri iyo familkiisa aan is aragnay tiri. Seen isku aragnay? Dad ka mid ee dariska u sheegeen oo dhaheen naagtii imaaday oo wiilkii wadato. Wiilkani subxaan Allah waxa uu egyahay tiri ninkii hore ee wiilka dhale uu iqabi jiray tiri, waa laga jeexay tiri, asagiyo sidiisa oo biyo la marnin waayo. Faamilka way ii imaadeen oo hooyadii ay u imaadeen salaan camal. Aniga caadi waa salaamay tiri oo wax kaleenta ma usoo yacni ma dhaadhaafsanay tiri. Kadib wuxuu dhahay ninkii wuu ii yimiday tiri, shalay waxaan kaa galay nafsiyaa kaa galay, iga raali noqo. Inuu aniga oo iraali geliyo oo leeyahay cunugeygii maanta waa kanaa, cunugeyga oo ahaa shaydaana iga tambadiyey, hooyadayaan waxaas yacni ayadaa ka mas-uul aheyd, waa ku baryaa, iska kee cafi ee cunugeyga u baahanay. Marka walaalayaal, ninka intaas Ceeb ah gabarta u geystay oo dhibaato u geystay oo sharafteeda u geystay oo heer ee wadankii oo dhan ooga soo tagto. Waxay dhahdaan waxaa oga soo baxay tiri magaciisa ila cunug asaa dhalay tiri. Soomaaliya haddaan joogo hebel hebel haddaan dhaho maba ku magacaabi kartid aa lee dhahay tiri maho. Laakiinse markaan baxay tiri magaciisa tooska ila cunug asaa dhalay, hebel hebelaan u bixiyay tiri. Yurubna saasoo kaleentay dhahday, magacii aabihiisa ugu diiwaan gashanaa. Waxay tiri horta cunugaaga ana magacaaga ma ka xariminay tiri, magacaagu kuu leeyahay, adigaana la dhalay, idinkaana bannaanka waxaas marsateen oona yacni u bixiseen arrintaas oo anigana i ceebeyseen, cunugaaga oo xalaal ku ahayna wecel ka dhigay. Marka hadda waxay tiri Ilaah subxaana watacaala le dambi dhaaf weydiiso, ka toobakeen, aniga waxaa kuu qaba malaha, waa ku cafiyey. Qof famila ahay tiri, familkeygana ma rabay tiri aniga dartaada inuu baaba'o. Marka fi amaanila, wiilkaaga daarat waa lasoo hadli kartaa, laakiinse wadankan kuma noolo, wadan kale intuu jooga uuna sharci ku leeyahay uuna ka diiwaan gashan yahay. Markaa imaana laakiinse waa lagu keenaa, waa arki kartaa. War xun miyaa? May. Ciddii waxay taagan yihiin wiilkeeniyaa rabnaa aa qaadanaynaa. Bal waxay leedahay muslin oo aniga ma qaldanahay mise ayaga iga qaldan? Asxaan waxaa uga sameeye waa cafiyey tiri, ma cunugeygaan siinaa cunug shalayta la dhahay oo wecel waaye, iska tuur, ma sheegan kartid, xitaa nasabkeyga ma soo qaadan kartid la dhahay, dad intaas ii geysteen. Bal maxaan sameeyaa? Idinkan wixii fikirkiina walaashiina soo siiya. Marka waa kaasa walaalayga qaaliga. Walaalayga qaaliga, marka arrinta meeshaasay mareysaa. Marka waxaa fiican awalaa waxaa la nin fiican iyo naag fiican haddii xitaa ay isguursadaan laazim qofaa soo dhexgalaya. Shaydaanka ugu weyn oo firaarkaa soo dhexgala waxay ahayd hooyadiisa oo sodohdeeda eh. Dad badanaa jira oo dhowr sano ilmaha calooshooda ku hayaan oo dhalayaan. Marka ma fiicno taasoo kaleentana, ma fiicno cunug adi aad leedahay in shaydaan lagu waswisiye. Maanta ninkii aad iyo aaduuna uga xun yahay arrinta shalayta oo ku kacay iyo dhibaatada maanta ay u geysatay. Aniga waa cafiyey tiri, mana rabiyey tiri cunugeyga inaa siiyey dhahday, mana u baahniyey tiri. Idinkana maxaa igula talinaysiin? Marka wixii fikirkiina insha Allah gabadhaas commentiga ugu reeba. Qisooyin noocyadan oo kaleenta aad iyo aad ay u badan yihiin, caalamkana way ka buuxaan hooyooyin ilmaha lagu inkiray. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.